أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا، قالوا بلى شهدنا أن يقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين، أو يقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Ka waran kii aan siinay amba gabadhii aan siinay aayadahayna macaanta badan, kabacdina iska siibay ee ka cararay, kadibna shaydaanku oo ka yeesha wehel. Walaalayaal, muga Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uuna siiyey aayad macaan badan: laa ilaaha ila Allah, Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Mug haddii aad ku dhalatay, waxaa lagu siiyey ifka waxa yaallo wax ugu sharafta badan leh. Waxaa laga yaabaa haddii lagu weydiiyey, lagu yidhaaho waxa aad haysato ee kuugu macaanta badan amba kuugu qaalisan sheeg, inaad markiiba la soo booddo dahabka hooyada u yaalla. Waayo, qofka kale inuu la soo boodo maya, waa lacagta aaba u taalla bangiga. Ka kana inuu la soo boodo maya, waa nabadda aan haysanno iyo caafimaadka aan haysanno. Dabcan caafimaadka iyo nabaddu iyo noloshaasoo dhanba waa nimco, laakiin waxa ugu weyn oo aan haysanno ee guriga noo yaallo, ee baabuurka noo saaran, ee jeebka noogu jiro, oo geedaha noogu yaallo, waxaa waaye wax kale maahan, waa laa ilaaha ila Allah, Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Intaas hadday qalbigaaga degto, waxaa kugu weynaanayo cadamada Ilaahay, waxaa kugu yaraanayo shayddaanka iyo jiritaankiisa iyo waxa uu nagu shuqlihaayo ayaa kugu yaraanaysa. Intaas hadday qalbigaaga degto, walaal, waxaa kugu weynaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa raalli ahaashihiisa. Waayo, waxaad og tahay ifka waxaa lagu keenay gacantaada oo laaban. Lacag maadan haysan, dahab maadan haysan, doolar maadan haysan, xataa magac ma lahay. Mugaa ifka imaa haysay, waxaad eheeday muluq. Ar muluqa ka warrama, arbeybiyaad dhashay ala dhahay. Dadka reedahaaga joogo, hooyo iyo aabbe, walaal, ahal, dhammaan waxaa waaye waa qoslaayeen, maasha Allah, wiilaa dhashay, gabaraa dhashay ala dhahay. Aduguna baqaa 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 adaas hays, waa ooyeys. Waxaad la ooyeysay wax kale ma ahan ee waxaa timid caalam cusub, waxaa timid adduunyo cusub, waxaa timid meel yacnii aadan waxba ka aqoonin, waddan cusub ayaa timiday. Luqaddiisa ma taqaanid, dhaqankiisa ma taqaanid, uur hooyo ayaad ka soo baxda oo waxba lagaa rabin, badar lagaama rabin, biyo lagaama rabin, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kugu quudinaya. Mugga aad bannaanka timiday ee aad bannaanka furdigu soo tiriy, howl cusub ayaa kuu bilaabatay. Mugga adoo qoslaya, adoo ooyaayo, dadka dhinacaaga joogaan ay qoslaayaan ayaad soo baxday. Waxba madan haysan. Saad u joogtay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyey samac iyo arag iyo basar. Akhrajakum min buduuni ummahaatikum, wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacallakum tashkuruun. Maqalkiyaa lagu siiyey, araggiyaa lagu siiyey, Faa'iidayaasha dhan aad wax ku arkayso, wax ku qabsaysaa lagu siiyey. Kadib waxaad inaad si aad Ilaahay ugu shukriso. Walaal, ifka waxaad ka tegee adiga oo haddii Alla kuu ron yahay dadkii shalay kuu qoslaayey ooyaayaan. Dadka shalay qoslaayey oo farxaayey mugaad ifka ka tagto waa ooyaayaan. Waxay leeyihiin waa tegey, waa naga tegey, waa dhintay, waa dhuuntay. Magaca rabta ku sheegay. Dadka qaar waxay yidhahan hebel waa dhuuntay, qaar waxay yidhahan hebel waa dhintay. Magaca rabta ku sheegay. Ifka waxaa ka tegay iyadoo laguu ooyaayo. Dadkii shalay kuu qoslaayey ayaa kuu ooyaayay 60 sano, 40 sano, 50 sano kadib mugaad ka tegaysa ifka. Shalay waxaad wadatay ma jirin, gacantaada waa laabnaayeen. Hadda mugaad ka tegaysa adduunkana gacantaadu waa laabantahay, waxaad wadata haba yaraatee ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaad la kulmee. Allah subxaana wa tacaala ayaa marasho ku ah. Allah subxaana wa tacaala ayaad u tegi doontaa. Mugga Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajeeyahaynaa inuu ka dhiga maalintaas maalin la jecel yahay. Sababta loo leeyahay ma taqaanee? Maalintayna Allah ka dhiga maalin la jecel yahay. Ile dadku maalina waa dhintaan, habeenna waa dhintaan, galabna waa dhintaan, her waa dhintaan, waqti aan la dhiman ma leh. Sababta loo leeyahay maalin la jecel yahay maalinteen Allah ka dhiga wax kale maahana, waxaa waaye maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay wuxuu ku sheegay maalin inay tahay. Maalinta la iskeenaayo waa maalin, maana habeen ma ahan. Sababtoo ah Qur-aanka haddaad ka doondoonto habeen kuma arkaysid. Maalin jawiya ayaa hib uga taal. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowmu taqaabun, yowmaidin tucraduun, yowmu ljamc, yowmu lxasr mujada. Qur-aanka waxaa ka buuxo in maalin la iskeenayo, mugga habeenku ma jirto. Sababta maalin la isku keenaayo waa xikmad Ilaahay u taallo. Laakiin adigu inaad maalin ceebowdo iyo inaad habeen ceebowdo waxaa kuu run haddaan la hulin inaad habeen ceebowdo. Waayo haddii habeen lagu keeno oo habeenkaas aad ceebowdo, waxbuu ma arto, waxaa leyma jeedo. Laakiin ka waran haddaad maalin cad inta lagu keeno aad maalin cad ceebowdo? Subxaana Allah, subxaana Allah. Mugga walaalayaal, aan dadaalno. Allah subxaana wa tacaala aan weydiisano in uu nagu sugo toobada, inuu nagu sugo. Ilah subxana wa tacaala aan weydiisano. Ilah subxaana wa tacaala inuu nagu sugo toobada aan weydiisano. Rabbi subxaana wa tacaala ha inaga dhigo addoommo laga raalli yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta yowmalqiyaama oo aan deela ku ron yahay Ilahay la kulmayno, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in uu nagu sugo jidka toosan. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.